بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ilxaaqinayaa kelmad maalin dhoweyd aan kelmad ka sheegay ku saabsan arrimaha jamaacaadka iyo gaar ahaan jamaacadan la yiraahdo Jaamiyada ama Madkhaliyiinta ama Jadiidiyiinta. Nimankaas oo aan kelimaad kelmada ka sheegay baan kelmada ilxaaqinaya. Intaanan marka kelmadaha gelin, waxaan dhegaystay Barbaraawi oo yidhi waxaan u jawaabayaa Umal. Markaasu wuxuu yidhi Umal waxaa ka qaylisiinaya dadkii dhalinyarada ahaabaa laga kaxaystay oo salafiyada ay iyagu sheegtaan baa kaxaysatay. Dee ninkii daawaday Umal iyo Cukaash iyagaa isu jawaabaye, nin walba inta dad hor fadhida inaan warkaa war ka jirin waa ogyahay. Cukaash waxaa hor fadhiisan jiray aalaaf markii uu ahaa salafiga ama salafiyadii hore uu ahaa, madaxdana uu ahaa Ictisaamka, waxaa hor fadhiisan jiray kumanaan. Maantana afar qof baa hor fadhiyey. Waxay kutusaysaa manhaj caqiima oo aan ku dhisnayn Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa inuu yahay manhajku. Waxaan anigu aanan arag warna ka sheegi karin hadalka uu ilxaaqiyey. Intaa markuu sheegaybu wuxuu isgartay labadan inay kala dad badnaayeen ama kala dad badan yihiin. Nairobina aan cidi u joogin nimankan, dhowr qof oo meelaha ku jirjira oo dadka caaya mooye aan cidi ka joogin. Markaasuu bedelay, wuxuu yidhi Hargeysa waad aragteen, bal waxaa dhalinyaro masaajidkayga fadhiya. Anugu marka sawirkoodana ma arag, dadka hor fadhiya inay badan yihiinna way dhici kartaa, laakiin marka loo eego salafiyada kale haddee wax dikraa ma leh, dad la sheegi karo tiro badan ma aha. Waxaa ku soo haray yacni waxaana saa yeelaya waxa weeye, sababta saa yeelaysaa waxay tahay wixii Ilaahay dartii loola jeedo waa bullaalaan. Wa amaa maa yanfacu nnaas fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Ilaahay wixii loola jeedo dartii baa haraya, dadka wixii anfacaya haraya, laakiin wixii magaranaysaa daad xoorta ah waa zuulayaan oo waa baaba'ayaan. Daad xoorta way baaba'aysaa, ummadda waxaa u haraya wixii anfacaya. Bal aan kelmaddaas markaa intaa kaga gudbo, saddex arrimood baan ka hadlayaa. Jamaacadan waxa ay jecel yihiin yaa la jecel, waxa ay neceb yihiinse yaa la neceb. Cidda neceb waxay neceb yihiin yaa weeye, waxa ay jecel yihiin cidda jecelna yay tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, ducaadda iyo jamaacaadka Soomaalida markaan usoo gudbo, hal shiikh oo aan iyaga ahayn oo ka nabad galay horta ma jiraa? Iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waxaa kuusoo horo saddexaad, qurbaha, gaar ahaan hadda Canada baan tusaale usoo qaatee, bal dhalinyarada iyo iyaga xiriirka ka dhexeeya sidee buu waxtar ugu yahay bulshada ama saamaynta ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin nimankaani, aan kelmada ka iraahdo iyadana. Aan ku hormaro yaa jecel nimankaana. Waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin jamaacaadka. Kow, yaa neceb jamaacaadka? Jamaacaadka waxaa neceb cid alle ciddii jamacaadka. Horta maxaa loola jeedaa? Aan ku bilaabo ujeeddada jamaacaad in la sameeyo ka dambaysa maxay tahay? Waxaa jiri jirtay khilaafa islaamiya, muslimiinta oo dhan ay ku hoos jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala huwa samaakum almuslimiina min qablu, idinkoo dhan muslimiin baa tihiin buu yiri. Waxaan lahaan jirnay khaliifo uu Nebi Maxamed sal lla ly slam ka shaqeeyey 13kii sano uu joogay Maka uu dhisayey. Maalintuu Madiine yimina shaqadii ugu horreysay uu qabtay ay ahayd dowla islaamiya inuu dhiso, dowladdaasoo daa'imtay ilaa 1400 oo sano ku dhowaad daa'imtay, laakiin 80kii sano, 90kii sano hadda lasoo dhaafay maqan. Khilaafada iyada ah wax kastoo ay soo martay mar ay markaan ka liidato ma jirin, sababta hadda way maqan tahay. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday muslimiintii baraarug baa galay burburkii ku dhacay kadib. Markii la burburiyey maxaa lagu sameeyey? Burburku kadib duweylaad baa loo qeybiyey, muluuk iyo boqoraa loo dhiibay, boqoradaasaa madax looga wada dhigay. Iyagaas baa waxay ku wada xiran yihiin nimankii burburiyey bay ku wada xiran yihiin. Waxaa haysta wadamada oo dhan ama boqor isagiyo caruurtiisu kala dhaxlaan boqortooyada, ama dictator saasoo kale aan isna ogolayn in laga magaranaysa lagala wareego xilka ama dadka wax loo qabto aan shuqul ku lahayn. Kulligood aan xuquuqda qofka muslimka ah oo ku hoos nool aan ictiraafsanayn haba yaraatee.
Dad ay iyagu iska leeyihiin, xoola ay leeyihiin, dadka sidoodii ula dhaqma iska yeeshayba. Nimankaa iyaga ahi ma ogola in urur la sameeyo ama jamaaco la sameeyo. Haddaan urur la samayn oo jamaaco la samayn, sidee xil lagu gaari karaa? Sidee loo qaban karaa mansab? Sidee khilaafadii loo soo celin karaa? Laba sifo unbaa lagu soo celin karaa. Midi waa in qaab silmiya lagu soo celiyo, inta jamaacaad la samaysto iyo axzaab iyo ururo la samaysto, siyaasadda la galo oo lagula tartamo dadka haysto, oo markaa gacantooda laga maroojiyo, sidii ka dhacday waagii dhoweyd dalka Masar. Hadday marka meelo badan oo kala duwan ka dhacdo oo 10 wadan oo isku mara ay ka wada dhacdo, gaaladu waxaa laga yaabaa inay farahooda ay ka baxda arrintu, ayna awoodi kari waayen inay difaacaan. Kadibna markaa ururada islaamiga ah ee qabsaday kulligoodna ay qasadkoodu tahay khilaafa islaamiya in la soo celiyo, iyagaa la mideeyo markaas oo jamaaca islaamiya weyn la sameeyo, oo markaa la sameeyo khilaafa islaamiya weyn oo saa ay kusoo laabato. Aragtidaas iyada ah ma ogola gaaladu. Nimankii burburiyey dowla islaamiya ma ogola. Waxaan kaloo ogolayn duweylaadkaas yaryar ama dowladahaas yaryar nimanka haysto xukaamta ah oo aan rabin xilka inay ka tagaan, ama aaminsan haddii jamaaca islaamiya samaysanto ama dowla islaamiya samaysanto inay iyagu xilka waayayaan, iyagii caruurahooda iyo reerahooduna ay cidlo kusoo dhacayaan, baan ogolayn oo ka dagaalamaya. Labadaa qoloo isbahaysatay baa jecel jamaacadana waxa ay jeceshahay oo ah inaan jamaacad la samayn, ururana la samayn. Waxaa kaloo aada u jecel qadyadan Yuhuudda, oo ay danteedu ku jirto muslimiintu inaysan midoobin, awooddooda iyo xooggooduna usan soo noqon. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ha murminina oo ha iskhilaafinina oo markaa ha dagaalaminina oo idinku markaa kala tagtaan awoodiinu iysan meesha ka bixin. Intaa ay jecel yihiin oo rabaan intaa wey. Marka nimankaana maxay necab yihiin? Urur oo dhan bay necab yihiin, hataa tabliiq oo siyaasadooda ay ka mid tahay inaan siyaasaddaba laga hadlin ma ay ogola, mana aqbalayaan, mana rabaan. Bidac, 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 bidac bay leeyihiin. Iyaguna waxay isu nisbeynayaan sunna. Arrintan markaa waagii hore see u jirtay, intaanan gelin qodobka labaad. Waagii hore waxaa la diriiri jiray niman cilmaaniyiin la yidhaahdo iyo niman aan diinta ku dhaqmin oo aan lagu aqoon inay mutadayiniin yihiin iyo gaalo. Marka ta'hiir iyo saamayn badan kuma lahayn qofka waaxidka oo shacabka ah. Laakiin hadda biismi diin baa lagu duminayaa diinkii, biismi diin. Nin khamiis qaba oo cimaamad qaba oo kitaab wata oo masaajidka fadhiyo oo khudbo akhriyaya oo darsi akhriyaya baa la diriraya inay raayadii islaamku dib usoo laabato. Wuxuu ku leeyahay amiirka, waan idiin sheegay wadaadkii gabanka ahayo Masar joogay, Raslaan, oo laa yunaasacu alamiiru fii imaaratihi su u lahaa. Markii qof muslim iyo soo galay oo islaamiya, cirkaa u booday, dhulka isla dhacay oo yidhi dagaal ha lagu qaado, la saftay Siisi, haddeerna weli la safan, mukhaabaraadkoodana la shaqaysta, iyo kuwo badan oo la mid ah oo kuwa Sacuudiga jooga ay ka mid yihiin, oo kuwa Yaman jooga ay ka mid yihiin, oo meelo badan jooga, Libiya kuwa jooga ay ka mid yihiin, oo meel kasta jooga. Kulligood waxay ka dagaalamaan in jamaaca islaamiya intay xoog yeelato ay dowlad qabato oo xukun qabato, oo sidaa xukunkii ninkii ma garanaysa. Waxay gaareen inay yidhaahdaan wain jalada dahrak wa akhada maalak, xadiidkaasoo ay si khariban u daliishadeen oo ah yacni si kasta oo amiirku kuugu tunto waa inaad aqbashaa. Xoolahaaga hadduu iska qaato xaq iyo xaqdarraba waa inaad yeeshaa. Dhabarka hadduu kaa garaaco xaq iyo xaqdarro waa inaad hoggaansantaa. Qofkii marka waa cabiid iyo addoon weeye. Yaa iskale? Amiirka iskale. Yay u danaynaysaa arrintaasi? Labadii qolo aan sheegay. Kuwaanuna waa shaqaalahoodii ugu shaqaynayay inay arrintaasi shaqayso. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Waxa ay jecel yihiin marka, waxaa la jecel Yuhuudda iyo gaalada iyo umaradaas xaqdarrada ku jooga waddamada muslimiinta ah. Yaa neceb? Waxaa neceb waxa ay iyagu jecel yihiin shacabka muslimiinta ah. Shacabka muslimiinta haddii loo sheego kuwaanu waxa ay u taagan yihiin, qof muslina oo ag istaagaya agtooda ma jiro. Nimankaanu waa niman cumalo ah oo loo soo kiraystay inay la dagaalamaan diinka, markaana biismi diin ay kula dagaalamaan. Waana sababta keentay gaaladu inay yidhaahdaan waa midka ugu saamaynta badan ficilkii cilmaaniyiinta iyo gaaladu ay kari waayeen, waxaa noo fuliyey oo nooga shaqeeyey kooxdaana nooga shaqeysay ay u leeyihiin wey. Qodobka labaad, culimada Soomaaliyeed ee la jecel yahay oo dadkoo dhami aysan dacwo ka qabin, oo ay ka mid yihiin Shariif Cabdinuur raximahullah iyo Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah, Iyo nimankan hadda nool oo aan ka soo qaadanaya saddex nin, macnaha tusaale idin siinaya saddex nin: Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Nimankaa waa niman Soomaalida 90% ama ka badan 99 ay jecel yihiin. Nimankaa shanta ah kooxdaanu kulligood waxay u yaqaaniin mubtadica. Hadda waa niman culimo ah oo Ahlu Sunna ah oo weligood diinta faafinayay oo la yaqaan oo Qur-aanka iyo sunnada intaba iyaga ka badiya oo kaga fiican oo ka faafin badan oo caalamkao dhan ictiraafsan yahay inay niman culimo ah oo ahlu sharafa yihiin. Kooxdan lama tuso cid kale, iskabadaa warkeeda. Wadaad aan iyaga ahayn oo ka nabadgalay ma jiro. Maxay ku haystaan marka? Waxa ay diidan yihiin waxa dadkaas oo dhammi ku midaysan yahay, iyagoo biqadi nadari can jamaacaatihim oo intimaa'ihim liljamaacaat, iyadoo aan yani la eegeyn kooxaha ama aragtiyaha ay ku tiirsan yihiin aan la eegeyn, jamaacaadkaas oo dhammi waxay ka midaysan yihiin in Ilaahay kitaabkiisa dalka iyo dadkaba lagu xukumo. Dadka muslimiinta ah inay xaq u leeyihiin kitaabkoodii inay u xukun tagaan, khilaafadoodiina ay soo ceshadaan 1400 oo sano jirtay oo laga burburiyey. Iyagu ma aqbalayaan, mana rabaan, intaasay diidan yihiin nimankaa. Marka xogtooda aan idinka siinayo oo maantana intii hore aan idinku daray horta waa taa. Bal ku imtixaama oo shantaa wadaad maxaa ku diidan tihiin Soomaaliyay? Weydiiya Barbaraawiga halkaas ka qaylinaya iyo Cukaashkaas iyo weydiiya, ma laga baran karaa diin? Kutubtoodii ma la akhrisan karaa? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo kooxdaana markay soo baxday, dagaalkana ay bilaabeen, dagaalkuna oo aadka u kululaa 92, 93, 94, waxyaabihii ay dhihi jireen waxaa ka mid ahaa: Ibnu Xajar Alcasqalaani kutubtiisa lama akhrisan karo, Imaamu Nawawi kutubtiisa lama akhrisan karo, kulligood hala gubo bay taagnaayeen. Ashcariyiin weeye. Ashcariyaduna waa ahlu bidac, waa ahlu dalaal, khawaarijta iyo waxay la mid yihiin Muctasilada iyo meelaha ka shisheeya. Waa aragtidoodii, iyagaa qaba. Weydiiya, maxaa loo gubayaa Fatxulbaari iyo Sharxu Saxiix Muslim, Sharxu Muhadab iyo magaranaysaa Majmuuc iyo Riyaad Saalixiin iyo Cumdat, maxaan ku yidhaha, Cumdat Alaxkaam iyo kitaabka la yidhaahdo Alarbaciina Nawawiya iyo Buluuq Lmaraam? Maxaa loo gubayaa? Bal weydiiya, weydiiya, maxaa loo gubayaa? Yacni waa niman la dagaalamaya wax alla wixii muslin ah oo aan iyaga kooxdooda ahayn la dagaalamaya. Cay iyo cambaar baa u taalla. Waxaan la yaab la idin tusaya Yuhuuddaa jecel markaan idin leeyahay iska dhihi maayo. Waagii dhaweed markii la dilay Moxamed Sinwaar, Allaha u naxariistay, iyo Moxamed ninkii la dhihi jiray Hani markii la dilay, labadii nin oo amiirada u ahaa isaga dambeeyey Xamaas markii la dilay, waxaa farxay Yuhuud. Caalamka intooda kale arrintaa waa laga xumaaday, kooxdaana waa farxday. Waxaa soo galay oo publicly uga hadlay mid la yidhahdo Moxamed Alasinaan. Wuxuu yidhi waxaa ka raaxaysanaya dhirta, dhagaxa, dadka kulli waa ka raaxaysanaya, waa laga nasanaya, mujrimiin bay ahaayeen. Waxaa kaloo isaguna sidaasoo kale u hadlay Xuseen Al-Cawlaqi. Niman gar waaweyn oo markaa fiirisa wejigooda ka muuqata gar weyn iyo aad leedahay heebadii, haybad iyo sunna ka muuqata, oo sidii Yuhuuddi u hadlaya, ilaa qaarkood ay qaracmeen oo gaareen. Yani waxaa ka hadlay, Ilaahay ajar badan ha ka siiye, waxaa ka hadlay Cuthmaan Khamiis oo la yirahda iyagu ka mid yahay, laakiin ay iyagu dhahaan waa ikhwaani, maxaa yeeley wax badan buu ku diidan yahay kuwaas, kuwa aqbiyada ah oo yaacaya oo Yuhuudda u shaqaynaya oo Yuhuudda la farxaya. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa ridda can alislaam, maxaa yeeley waxaad ku farxaysaa qof muslina oo gaal dilay. Bal adeeg, waxaa laga yaabaa inay dadka ku dhahaan Falastiin haddii ay Xamaas iyo muqaawamadu ka maqan yihiin way guulaysan lahayd. Hadalkaas inuu been yahay. 1948 dowlad waxaa jirtay Falastiin la yidhahdo, Israa'iil wax la yidhahdaa ma jirin. Waa dulmi iyo gardarro lagu shirkad lagu sameeyey wey oo gaala samaysatay, Maraykan iyo Ingiriis baa samaystay iyo intii raacday. Ilaa iyo haddeerna iyagaa dacminayo, xoog iyo awood u ah. Waxa ay samaynayaan waagaasay bilaabeen. Naqbadii koowaad ma Xamaas baa jirtay? Ma muqaawamaa jirtay? Dad shacaba Oo dowladdoodii iyo iyagaba inta lagu dhawaaqay in la qabsaday, la qixiyey, boqolaal tuulo baa la burburiyo, dukun daakun laga dhigay, dadkeediina wax la laayey iyo wax la qixiyey laga dhigay. 4 milyan oo qof baa waxay qaxooti ku tahay wadamada dariska la ah ee Falastiin, oo ay ugu badan tahay Jordan iyo Lubnaan. Dadka iyaga ah ma waxaa ka dambaysa Xamaas? Wadaadadan waxay taagan yihiin dhulkii ay Falastiin lahayd 1948 oo dhammaantiis la qaatay, oo Baytalmaqdis ay ka mid tahay la qaatay, oo Dafal Gharbiya in yaroo ka mida oo la gooyey oo aysan Qudus ku jirin iyo Gaza laga reebay, iyagiina hadda la laynaya. Haddaan muqaawama jirin, xor bay ahaan lahayn. Yahuud muxuu yidhi Rabiic haddeer dhintay? Muxuu yidhi? "Alyahuud cindahum akhlaaq." Maalintii horaan sheegay, waxay taagan yihiin Falastiiniyiintu hadday noolaanayaan ha noolaadeen, annagana hana daayeen, annaguna waa daynayna. Bal beenta intaa la eg, ummaday, ma wax nin weyn oo gar leh oo sunno sheeganayo, kitaab sheeganayo, Qur-aan sheeganayo, Nebiga sala Allah alay slam baan salafkiisii baan fikirkooda qaadanayaa leh ku hadli karaa? Nebigu ma farxi lahaa maanta Sinwaar iyo Haniya dhimashadooda? Ma ku farxi lahaa? Muxuu nebigu sameeyey sal alla ly slam xilligiisii? Maxaa dhacay? Laba gaalaa dirirtay. Alif laamim ghulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah yansuru man yashaau wahuwa alcasiizu araxiim. Cidda Ilaahay ka hadlay oo leeyahay laba gaalaa dirirtay, Ruum baa laga adkaaday, laakiin adkaanta lagaga adkaaday way adkaan doonaan, maalintaa ay adkaadaanna muslimiintaa farxi doona. Cidda uu sheegayo farxaysaa waa Nebi Maxamed sal ll ly slam iyo saxaabadii, iyagaa noolaa xilligaa. Ma ujeeda? Way farxeen. Maxay ku farxeen? Qolo gaala ah oo Ilaahay uga dhow qolo kaloo gaala ah. Maxaa yeele ahlu kitaab bay ahaayeen, kuwaana sanam caabud bay ahaayeen baa markaa diriray, oo Furustu sanam caabud bay ahayd, Ruumtuna waxay ahayd ahlu kitaab, kirishtaan bay ahaayeen. Kuwaasay ku farxeen. Ma waxaad marka dadka ugu sheekaynaysaan muslin iyo gaal diriray baa muslimka Nebi Maxamed ku farxi lahaa in la laayo oo laga adkaado? Waxay taagan yihiin ha laga raro Falastiin oo dhan dadka jooga. Yaa jaahil, yaa miskiin, jihaadku waa laba nooc: jihaadu dafci iyo jihaadu dalab baa la kala yidhahda. Weerar adigu maraad tahay oo aad wax kordhisanaysid oo dhul qabsanaysid oo dal xoreynaysid, iyo mar adiga dhulkaagii la qabsanayo oo aad difaac ku jirtid. Jihaadka dalabiga ah waxaa la rabaa istinfaar. Kan dalabiga weerarka ah waxaa loo baahan yahay amiirku inuu amro oo bixiyo, amarka bixiyo. Waida stunfirtum fanfiruu, yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi thaaqaltum ila alardi. Aayaddaas waxay ka hadlaysa wey. Amaa jihaadka dafciga ah ee ah dhul muslin in la qabsado oo gaala qabsato, oo weliba kuwii ugu xumaa oo Yuhuud la ohan jiray ay qabsadaan, taa ka dhul ah oo Islaam leeyahay haddii la qabsado, qof kasta oo muslina oo awoodi kara, alaqrab falaqrab, baa waxaa ku waajibaya jihaadkii cayniyan, qof ahaan buu ugu waajibaya. Sida salaada waajibka ay waajib kugu tahay shanta salaadood oo aadan cidna amar uga qaadanayn inaad tukatay ay waajib tahay, buu waajib kuugu noqonaya inaad dafcisid. Qofba qofku uga dhow yahay buuna waajibkaasu kusii weynaanaya ama fardiyadaasu ay kusii badanaysaa. Miskiinkaanu intaa ma fahmi karo. Wuxuu ku leeyahay laga qaxo oo Falastiin oo dhan macaa Qudus, magaalada Baytalmaqdis, masjidkii Ilaahay subxaana wa tacala oo saddexaad ugu fadliga badnaa, hala siiyo Yuhuud. Halkaasay taagan yihiin. Ciddaasaa jecel marka nimankan iyo mabda'ooda iyo aragtidooda. Kuwa hadda hadlaya Barbaraawigaas hadda Umal baan u jawaabayaa leh, Falastiin isagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? Weligiin isagoo ka taraxumaya ma aragteen dhibaatada ka socota, hoogga iyo ba'a ka socda? Khudbo kasta annagu wax kale kagama hadalno, Falastiin baan kaga hadalna, annagoo dhex joogna dadkii dagaalka ku waday. Ma ujeedaa? Khatartaasaanu wajahnaa. Isagoo Hargeysa jooga oon cidna ka baqayn ma aragteen isagoo ka hadlaya? Wuusan rabin, manhajkiisaysan ahayn. Maxaa yeeley waxaa lagu asaasay in cumalo loo noqdo, gaalo iyo Yuhuud loo noqdo, iyo umaradaas jaa'iriinta ee haysata dalalka muslimiinta haysata, in iyaga la difaaco, mikrafoon loo qaato, iyaga difaacooda mikrafoon loo qaato, diin laga dhigo, biismi diin markaa diinka lagu dumiyo ayaa loo samaystay. Shuqul kuma ay laha. Qodobkaasna intaasan ka warraya. Qodobka igu xiga waxa weeye, bal jamaacaadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah oo Soomaalida la yidhaahdo, waxyaabahay u qabteen way muuqdaan. Madaaris aan la xisaabi karin intay tahay, oo ama dugsi hoose ilaa dugsi sare ah, ama Qur'aan ah, ama masaajid iyo maraakiis dacwo ah oo dacwo laga wado, Ama ma garanaysaa, waxa la oran jiray machadyo islaamiya oo dadka diinta lagu baro, 2 sano, 3 sano laga soo saaro ducaad iyo culimo laga soo saaro. Xisaab male. Meel kasta oo Soomaaliya degto oo Soomaaliya ka midana waxaa ka furan intaasoo madaraso iyo intaasoo masaajid iyo intaasoo maraakiza iyo intaas. Iyagu maxay u qabteen ummadda? Bal su-aashaa weydii. Intaa in la eg ma haysaan oo ma samayseen? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu raba unbaa daa'ima oo bullaala. Waxaan Rabbi rabin ma bullaalaan. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Waxaan sheegayaa bal jaamacadaha ay qeyb ka mid ah jaamacadaha ay sameeyeen jamaacaadkan kale oo ay la dirirayaan, anoon kala jeclayn cidday yihiin iyo kooxda ay ka tirsan yihiin, bal jaamacado inay dadka u sameeyeen. Waxaa ka mid ah jaamacadda la yidhaahdo Muqdisho University. Waxaa ka mid ah East Africa University oo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intaba ku taala iyo meelo kaleba. Waxaa ka mid ah Umma University oo Kenya ku taala. Waxaa ka mid ah Imaam Shaafici Centers oo badan oo tiro badan. Waxaa ka mid ah Raf University iyadona Kenya ku taala. Waxaa ka mid ah Jazeera University, City University, Plasma University, Simad University iyo kuwo badan oo aada u tiro badan. Kulligood waxaa sameeyey jamaacaadkaasaa sameeyey. Kumanaan kun oo qof baa ka soo baxa oo culimo ah oo ka barta diinta iyo shareecada, oo ka barta culumta maadiga ah, oo ka barta culuum oo dhan, culimo ah. Idinku maxaad ummadda bartaan? Waa ogahay inaad cayda bartaan oo cambaaraynta bartaan oo bartaan, ma garanaysaa, hoog iyo ba, laakiin ma bartaan wax oo culimo aad soo saarteen? Ma jiraan? Su-aashaasna waxaan u daynayaa dadka. Annagu haddaan nahay qoladii qurbaha joogta, tusaale waxaan usoo qaadanayaa dalka Canada. Dalka Canada dhalinyaro badan oo waxaa jirta ku ta'afuray. Aada uma badna, laakiin waa badan yihiin marka loo eego inta masaajidada joogta. Dad badan oo ka mid ah baa iyaga raacay. Sababta kaliftay waa inaysan jirin ducaad kale oo booskii, ma garanaysaa, ay dhalinyaradu waxay raadinayeen ay ka helaan. Dhalinyaro iyagu iswacdinaya oo isku guruuba oo iyaga ah oo ku ta'afuray afkaartaas oo tiro badan ayaa ka samaysmay, khaasatan magaalada Toronto. Masjid yaroo waxaa jira Troid la yiraahdo ay iyagu joogaan oo ay ku badan yihiin. Masjidkaas hadda ka hor booliisku waxay yidhahdeen losers baa isugu tegay. Waxaan idiin sheegayaa wiil yaroo tusaalaan usoo qaadanaya. Wiilkaa yarka Canadu ku dhashay. Waxay ahayd inuu noqdo prime minister, waxay ahayd inuu noqdo lawyer, waxay ahayd inuu noqdo dhakhtar, waxay ahayd inuu noqdo madax. Truck driver bay ka dhigeen. Iskuulkii waa laga drop gareeyey. Ciyaalkii dhalinyarada aan idiin sheegay khamiisyaa loo geliyey. Khamiis waxaan ahayn lama gashan karaa layiri, waa bidco haddaa surwaal gashatay, kuwo kala ku caayo ku bidciinay. Muxuu wadi karaa marka? Ama truck ama taxi buu wadi karaa. Odayaasha baadiyaha ka yimi baa shaqadaas aan shaqa aan ahayn aan haysan oon aqoon lahayn oo aysan geli karin, xirfad baran karin. Bal wiil Canada ku dhashay baa sidaa loo baabiinay. Tusaalahaan usoo qaatay wiilkaanu, waxaa laga yaabaa inuu ugu baroon yahay, sababtoo isagu waaba shaqaystaa oo baabuur buuba saaran yahay. Bal fiiriya Facebookiisa, Facebooka aan hadda soo saaray oo aniga iyo Sheekh Shibli oo wada fadhina uu nagu caayayo maalintaas sanadkii hore bilowgiisii laba bishii labaad, uu leeyahy Islaax iyo Ictisaam waa walaala isjecel. Labadayada midna Islaax maaha, ma garanaysaa? Yuu Islaaxa ku sheegaya? Midda kale, Shibli waa aragteen publicly isagoo leh anigu Ictisaam maahay, aniguna maahay. Berigii hore waa ka mid ahaa, laakiin anigu Ictisaam maba arag ba in dhaweyd. 30 sanaan halkaan joogaa, mana arag meelay joogaan iyo shir ay leeyihiin midna ma fariisan. Marka maxay tahay wuxuu ka sheekeynaya? Ma garanayo uu. Akhriya bal page-kiisa. Yacni cay iyo aflagaado uusan cidna bixinayn. Waxaan aada uga naxay Sheekh Yuusuf Aadam raxmatullaahi caleyh oo maalin dhawood ku dhintay Maraykanka buu caayayaa oo wuxuu leeyahay Macaalim fi Tariiq buu dadka u akhriyi jiray, waxna dadka ma bari jirin, fikirka akhriban buu wadi jiray. Waa nin dhintay, wuxuu iska dhigaa nin u tacsiyeynaya oo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto buu leeyahay. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo culimo kaluu sheegaya oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Doctor Axmed Xaaji iyo Sheekh Cabdinaasir iyo raxmatullahi caleyhim ajmaciin. Markaasuu durayaa kulligood. Wiilkaa yarka ah oo aan laga yaabo inuusan arbiciin akhriyi karin, oo haddaan la fadhiisto usuusha diinta Islaamka iyo usuusha iimaanka iyo arkaantiisa aanan haddaan kula xisaabtamo ama aan iraahdo sharax aan sharixi karin, waxa uu 24-ka saac share garaynaya iyo waxa uu ku qoraya akhriya. Bal sanad dib u raaca ama 2 sano, Dib u raaca. Waxaa laga lumiyey dariiqii in wax la barta ahayd, dariiqii in horumar adduun iyo mid aakhira laga shaqeeyo ahayd baa laga lumiyey. Waxaa lagu mashquuliyey culimada muslimiinta caydooda iyo aflagaadadooda. Muxuu faa'iidayaa wiilkaasi? Weligii inuu dadka caayo unbu bara, waxa la baray unbuu keeni karaa. Faaqidu shay laa yucti. Qof aan waxaysan wax kuma siin karo. Maxaa ku jira aan ahayn cay? Ile waxa aan cay ahaynba laguma shubine. Wiil dhalinyaro ah baa wuxuu iiga sheekeeyey masaajid yaroo Taqwa miyaa la yidhahdaa, iyagu ay leeyihiin, baa waxaa lagu karin jiray, Tawfiiq buu yiri, baa waxaa lagu karin jiray, buu yiri, digir fuul baa lagu kariyaa subaxdii. Marka nin waddanka ku cusub baan ahaa, waxaan shaqa haysan oo sharci aan weli helino, waxaan u doonan jiray, buu yiri, quraacdaas baan meesha ka cunaa. Markaan quraacnay ku bilaabaan, buu yiri, culimada hebel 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 saa u rifaan. Markaas waxay idhahdaa, war ka daaya nimayo, mawadnaan sida isu dhaamay. Markaasaa maalintii dambaa mid baa ii soo dhawaaday, buu yiri, nin weyna oo anigu aan aqaan baa ii soo dhawaaday. Wuxuu igu yiri, buu yiri, adiga meeshaan meeshaadi maaha, khalad baa u joogta halkaan. Dadkaagii Masjid Khaalid masjid la yihahday joogaan, xaggaa inaa aadid wey. Wiil dhalinyaro aho meeshaas quraac usoo doontay oo aan shaqaysan oo shaqo haysan oo sharci weli helin oo waddanka ku cusub oo yacni noloshii soo raadsaday baa war iska daaya dadka caydooda baa lagu nabcaysto oo lagula diriray. Waxaa laigu yiri, war dadkaaga xaggaasay jiraan, halkaan ma joogaan. Wuxuu kaloo ii raaciyey, buu yiri, nin reer hebela oo haddaa aragtay Ictisaam iyo Itixaad aaminsan waa doqon. Marka manhaj bay ahayd wuxuu mise qabyaalad bay ahayd? Wiilkaa yarka ah oo aan hadda idin tusayo, miskiinka ah oo la lumiyey, waa ninka ugu roon. In badanoo ka mid a xaasas male, shaqo male, cilmi iyo waxbarasho male. Loser bay waxay ku yihiin Canada gudaheeda iyagoo jooga. Waxay aadi karaan iskuul, jaamacaday ka bixi karaan, markaasay shaqaysan karaan, markaasay ummadda ugu horumari karaan, ilaa prime minister bay noqon karaan. Wax loo diiday waddankay xukumi karaan, xisbiyadoo dhan bay madax ka noqon karaan, lawyeray noqon karaan, dadkooda iyo ehelkooda ay wax tari karaan. Male kanu waaba shaqaystaa, truck baaba la saaray. Laakiin truck yaa kaloo fuushan? Reer miyigii Garowa ka yimi oo dhan baa fuushan. Garowa markaan leeyahay, Soomaaliya o dhan baa ujeeda baa fuushan oon cilmi kale iyo aqoon kale lahayn. Intaasaa laga faa'iiday. Waxaa la baray marka oo ay ka faa'iideen jamaacada maxay tahay? In laga noloshii laga dhaco iyo dadka in la caayo, dad aysan gaari karin oo ma garanaysaa. Wiilkaa yarka ahi, Sheekh Shible markuu caayayo, Sheekh Shible booskiisii ma geli karaa? Waxaan soo xasuustay kelmadii "Aqilu calayhim laa aban liabiikumu allowma oo suddu lmakaana aladii saddu". War dadka eedda iyo maagista ka daaya, aabbihiin aabbahood aabbayaashood aabbo uma lihidine, ma gaari kartaane, ama buuxiya boosaskii ay ku jireen. Wiilka yarkahay ummadda Soomaaliyeed ma u buuxin karaa booskii shiikh culimo ah oo min aclami annaas fi Somaal ah? Ma buuxin karaa booskiisa, hadday noqoto fiqi iyo hadday noqoto xadiid iyo hadday noqoto cilmi nooc u ahaadaba, fanni u ahaadaba, mid keliya oo boosaska uu hayaa ma buuxin karaa? Ku filaya aqoonteedii ma leeyahay, mise aflagaadaa laga buuxshoo la baray? Markaasuu Facebooka waxaan idiin tusayaa, dee aniga isagaa soo doontayo, waa ka aniga soo sawiray, cidna ma dayn. Bal idinku raaca oo fiiriyo, hal shiikhoo ka nabadgalay wiilkaa yarka ah fiiriya. Noocaa weeye waxa ay soo saarayaan, waa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo shidaysan. Ingiriiska waxaa la ii sheegay inay gabdhihii yaryaraayoo Soomaaliyeed ay u wada guuriyeen niman madow ah oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen, oo markaas soo islaamay, oo markay kula hadlaan ku dhahaya, hadalka ugu horreeya ku dhahay, xisbiye ka tirsanta, Itixaad ma taqaan? Ya war Itixaad iyo bal ha laysla gaaree, horta bal islaamka iyo caqiidada saxiixa iyo bal horta ha lagu baro, oo bal horta arkaanu islaam ha lagu baro, arkaanu salaad ha lagu baro, bal ha lagu bilaabo fiqigii salaada iyo fiqigii soomka iyo bal waxa soomka ku jabay iyo waxa salaada ku jabta ha lagu baro, oo kor bal laysla gaaro masaa'ilka farciga ah oo daqiiqa ah, bal kuwa horta asaasiyaadka ha lagu baro. Intaan lo gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta badnaa oo qiimaha badnaa bay gacanta u wada geliyeen, oo waxay u qabaan baaliya saddex saddex iyo afar afar Ingiriiska ugu qaba, ma ujeeda? Oo markaasay garaacaan oo ay noloshii baabaha, yacni ciyaal madoway korinaysaa oo keligeed single mother ku tahay. Reerkooduna marka ay guursatay tuurayaan oo isla furayaan labadaba, waa dayro. Markaasay ku rafaadaysaa oo ku baaba'aysa iyadii ilmahaasuba, waa hadur weeye noloshooda, adduun iyo aakhiraba waa seegaya.
Ma ujeeda? Marka jamaacadaanu waa jamaaco ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, loona baahan yahay in laga digo. Wax aan waxyeello ahayn oo ay ugu fadhiyaan ummaddana lama arko. Aflagaado iyo cay bay shaqadoodu tahay. Yaa la caayaya? Culimada. Maxaa loo caayayaa? Iyagiyo dhallinyarada in la kala fogeeyo. Maxaa loo caayayaa? In hiqada ay dadku ku qabaan ay lunto. Kalsooni bay dadku culimada ku qabaan, in kalsoonidaa la baabi'iyo dadkii oo dhan. Marka Soomaalida ahayd, bal ninkan hadda Hargeysa joogo, Barbaraawi la yidhaahdo, iyo Cukaashkan joogaa Nairobi, maxaa ka khusay Maxamed bin Salmaan? Maxaa xagee kaga xiran yihiin? Inay noo akhriyaan amiirulmu'miniin wey. See noogu noqday? Goormuu noo noqday madaxa? Kuwa madaxda noo ah ma ay ogola. Qaar baa qabyaalad iyo lagu kala socdaa. Ciladii Soomaaliyeed bay wataan oo dheeraad ugu ah ciladaa diin la-aanta ah. Ciladii Soomaaliyeed oo qabyaaladda ahayd baa dheeraad ugu ah oo jeebabka ugu wada jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in ummaddu ay hurdada ka kacdo, nimankaasna iska aragto, bannaankana laga maro. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.